Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga ah ee CSM. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa qeyb ka noqonaya, haddii Rabbi raalli ka noqdo, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa war ka soo saaray doorashadii ay shalay Muqdisho ka qabteen, xilli dhowaana la shaaci doono doorashadii ugu horreysay oo qof iyo cod ah. Natiijada kama dambaysta ah ayaana guddigu dhowaan ku dhawaaqi doonaa. Qodobada kale ee aan idinkugu haynana warkeena waxaa ka mid ah abaaro xoogan oo ka dilaacay qeybo ka tirsan Soomaaliya, xilli xaalad aada u daran laga soo warinayo gobolka Shabeellada Hoose. Saddex qodob oo lagu micneeyo doorashadii shalay Muqdisho ka dhacday iyo warbixin guud oo ku saabsan doorashada. Akhbaaraadka caalamka ee warkayaga aan idinkugu haynana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Suudaan oo beenisay in xilligan ay wax wadahadal la gelaysa kooxda RSF ee dagaalka dheer kula jirta dowladda dalkaasi Suudaan, iyo Maraykanka oo duqeyn ka geystay gudaha dalka Nigeria. Mar kale wacan wanaagsan saaxiibayaal, waa Jumco ay taariikhdu tilmaamayso 26-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu nuxur ka roonaa warka duhur ee Soomaalida iyo caalamkaba, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Baasha Cabdi. Soo saarista iyo farsamaduna waa isla anigoo ah Cali Baasha Cabdi. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ka horreysiina, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dhowaan war ka soo saaray doorashadii ay shalay ka qabteen magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana ka warbixinaya xaaladda guud ee doorashooyinka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo qaranka Cabdilfataax, oo markaasi sheegay in dhowaan lasoo saari doono warka ama natiijada kama dambaysta ah ee doorashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Maanta oo ay bisha May tahay, bisha, I'm sorry, maanta oo ay bisha December tahay 26 ee maalin jimcana ah, waa waxaa ujeedaa wax gadaasheeda dhooban oo ah qalabkii doorashada. Shalay doorashadii si fiican nagu soo dhacday, waa Ilaahay mahadiis. Wax allaale iyo wixii qalab doorasho aan ku samaynay oo bokisyada ahaa oo dhannana hadda waa ujeedaan, alaabtii waa noo timid. Xalay markay ahayd 8 saaci bar habeennimo ayuu xirmay goobtii ugu dambayso tirinta ah. Dhammaan tirintoo dhanna waxay ka dhacday goobihii codbixinta. Hadda waxaa meesha ku jiraa waa isugeynta qalabka in la dejiyo, in nambaradii ka yimid maaragtay goobihii codbixinta ayaanu isu geyn doonaa. Hadda isugeyntooda bilaabanaysa mar dhow, kadibna waa shaacin doonaa tirada rasmiga ah iyo nambarada rasmiga sida ay yihiin. Waxaan meesha uga faa'iidaysanayaa inaan si gaar uga mahadnaqo dhammaan hay-adaha amniga oo run ahaantii heerarkooda kala duwanba ay dalka ka qabteen ee doorashada ay amnigooda si fiican u sugeen. Waxaan u mahadinahayaa ururadii siyaasadda ahaa ee tartamay oo muujiyey runtii karti iyo xirfad aad u sarraysa, muujiyey dulqaad, ayagana waan u mahadinahayaa. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan commissionerska guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Waxaan u mahadinaynaa bulshada rayidka oo guddoomiyahooda dhinacayga bidix taagan yahay. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan observationka caalamiga ah ee noo yimid ee kala duwan. Waxaan u mahadinaynaa guud ahaan annaga Soomaaliya haddaana isku hambalyaynaynaa. Runtii shalay doorasho waxay ahayd taariikhi ah, waxay noogu dhammaatay guul iyo nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna abuurtaan ama hadda iska leh. Jimca mubaarak. Waxaan gudbin doonaa waqti dhow marka la gaaro inaan gudbinno tirada guud iyo natiijada guud, inaan shaacinno annagoo ilaalinayna sharciga iyo xeerka siduu u qabo inaan u samayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastoo joogtaan guul iyo gobonimo. Soomaaliya waa israacday, horey u socotay. Waxaan jecelnaha haddaana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka inaan hawsha iyada hore u sii wadno, meelihii kale aan gaari karin aan gaarno insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saacaddan aan kula hadlayo, ma aaminaysaa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan? Waa sida uu aqoonsan yahay hogaamiyaha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Somaliland waxaa u furmay albaab kale 30 iyo dhowr sannadood kadib oo himilo ah. Maanta waxay rumaysay tallaabadeedii koowaad oo shaki badan dhalinaysa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta afar nuqul oo aan ka khulaasay karno doorashada Somaliland ee Israel inay xiriir la samayso, kadibna loo aqoonsado maamul madax bannaan. Tallaabadan ma ogtahay inay soo bilaabatay bishii Disembar ee sanadkii 2023, xilligaasoo uu markaasi gabaabsi ku yimid wadahadalkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland? Shan xaqiiqo oo arrimahaasi ku gadaaman iyo waxa uu ka dhigan yahay aqoonsiga maamulka Somaliland ayaan warbixinteenan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, soo dhawow. Marka hore anigu waxaan ahay Cali Baashi Cabdi, halkaad naga daawanaysaana waa warbaahinta CSM. Haddaba daqiiqado ka hor, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay saxiixa aqoonsiga qarannimo ee Somaliland oo hadda noqonaysa dalka madaxa bannaan Soomaaliya inteeda kale marka loo fiiriyo fikirka markaasi Yahuudda. Aan ku siiyo saddex ujeedo oo laga leeyahay arrintan. Waxaan se kaaga hormarinayaa Meel kumar ma noqon kartaa aqoonsigani? Soomaaliya se tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa? Aqoonsiga markii laga yimaado, tallaabada ay maanta Somaliland qaaday waxay u abuuri kartaa nacayb weyn oo uga imaan kara wadamada caalamka ee islaamka ah, iyadoo horey wadamadii islaamiga ahaa ee u jiray Israel ay burburisay, islamarkaana ay deegaansatay wax ka badan 2 qarni dhulkii ay ku noolaayeen Falastiin. Nacaybka markaasi Yahuudda loo qaaday ayay sabab u noqotay, iyadoo cilaaqaadkan marka laga yimaado markaasi wadanka Imaaraadka Carabta aanu heli karin taageero kale oo dibadeed iyo sidoo kale mid markaasi gudaha Khaliijka ah. In Somaliland la aqoonsado waa wax caadi ah, laakiin Somaliland ma aqoonsan karaa Israel? Aqoonsisa meel marma noqon karaa? Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay isku dayday inay xiriir kan lamid ay la samayso Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in Somaliland ay aqoonsanayso, islamarkaana ay siinayso baddeeda. Waa sheegashada markaasi ku aadan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi heshiisku dhex maray 1dii bishii Janaayo sanadii 2024kii, taasoo Somaliland markaasi ay ku doonaysa in marinbadeed gaaraya 20 kilomitir ay ugu wareejiso xukuumadda Itoobiya, sidaasina Somaliland ay ku hesho aqoonsi uga iman kara dhinaca Itoobiya. Meel mar ayay noqon weysay, caalamkao dhan ayaa kasoo horjeestay kadib galaangal diblomaasiyadeed oo samaysay Soomaaliya. Si taa lamid a hadda marka la aqoonsado Somaliland, weliba uu aqoonsado Israel oo nacayb fara badan iyo cadaadis la kulmaysa, waxay ka dhigan tahay in Somaliland sidaas ay ku dhumisay sumcadeedii, sidoo kalena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka dhaxli karo cawaaqib weyn. Siyaasiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo goor horeba arrintan sii ogaana wuxuu faallo uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee X iyo Facebook labadaba ku sheegay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maanta dhabarka iska toogtay, islamarkaana sababta uu hadda aqoonsi uga raadsanayo Israel ay ka dhigan tahay in markaasi uu baabi'iyey qarannimadii iyo jiritaankii xukuumadda gooniisutaagga ah ee Somaliland. Wuxuu ku sababeeyey hadalkiisa in markaasi xukuumadihii kala duwanaa ee maamulkan soo marayay mid walbaba loo soo bandhigaya dalabka la xiriira in la aqoonsado Somaliland, Israa'iilna ay markaasi goor walba isku dayeysa. Ha yeeshee xukuumadaasi wuxuu sheegay inay markaasi xeerinayeen qadiyadda islaamnimo, Israa'iilna ay iska fogeynayeen. Inuu maanta markaasi Israa'iil aqoonsi u raadsado ayuu gabagabadii qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu gundhig uga dhigay in markaasi waan baahanahay aan bakti loo cunin, taasina ay tahay mid dhaawacaysa sumcadda shakhsiyadeed ee hogaamiyaha hadda hogaaminaya maamulkaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hal caqabad oo aanay Somaliland ka fiirsan ayaa jirto gobolka Geeska Afrika. Tan saameyn ayay ku yeelan kartaa, waxayna deris leeyihiin kooxda loo yaqaano markaasi Xuutiyiinta Yemanta ee si weyn ay isku hayaan markaasi kooxda hadda aqoonsatay Somaliland ee Israa'iil. Haddii marka Somaliland ay aqoonsato Israa'iil, caqabad ayaa uga imaan karta, iyadoo ay macquul tahay in Xuutiyiinta Yemen ay beegsadaan gebi ahaanba fadhiismaha kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale saldhigyada. Sidoo kalena waxaa macquula in markaasi saameyn culus ay gobolka Geeska Afrika soo gaarto. Sidoo kale waxay tani ciriiri kali kartaa isu socodka Badda Cas iyo sidoo kale guud ahaanba marinada kala duwan ee ku yaala gobolka Geeska Afrika. Istaraatiijiyadda adduunka ayaa khaldantay waa haddii aqoonsiga maamulka Somaliland la tix raaco. Dhinacaasi waa dhinacyada negatifeka ah marka laga fiiriyo. Tan kale, malaayiinta qof ee ku nool Somaliland waxay maanta ku taamayaan rajo ay in badan markaasi gaarayeen, gaaritaankeedana ay markaasi ku naaloonayeen. Way rumeeyeen oo hal wadan oo adduunka ka mid a ayaa hadda aqoonsaday waddankaasi. Jiritaankiisa naftirkiisa la iskuma raacsano, oo wuxuu dhul ahaan degan yahay dhul ay lahaayeen dad kale oo milkiyad ahaan, laakiin waa dowlad jirta sida ay aaminsan yihiin reer galbeedku. Haddiiba tooda loo raaco, Israa'iil meel marba ka dhigi kartaa himilooyinka fogfog ee Somaliland? Waa su-aasha ay maanka ku hayaan in badan oo ka mid a dadka Soomaaliya. Fadlan adugu aragtidaada nala wadaag daawade, muuqaalkana share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga. Isla wararka doorashooyinka inta aynan ka bixinna, saddex nuqul ama saddex ujeedo ayaa hadba lagu micneeyay doorashadii shalay Muqdisho ka dhacday ee qof iyo codka ahayd, iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan uga kala aragti dhiibteen. Haddaba warbixintan ayaad ku daawan doontaan saddexdaasi nuqul. Maalinimadii shalay doorasho ayay Muqdisho gashay, waana la soo gabagabeeyey, iyadoo maantana jawiga caasimaddu uu kusoo laabtay sidiisii hore. Waxaan rabaa inaan warbixintaynan kugula wadaago saddex qodob oo laga bartay doorashadii shalay iyo hal qodob oo ay la gaar ahayd, hal filasho oo beenowday iyo sidoo kale hal taam ama markaasi hal riyo oo reer Muqdisho weli ay ku riyoonayaan ama ay ku taamayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idiin dul maro xogta Afartaasi nuqul oo aan mid walbaba saddex dhinac oo kale ka eegi doono. Maalinimadii shalay Muqdisho waxa ay gashay doorasho toos ah. Waxaa codeeyey ku dhowaad 1 milyan oo qof, halka sidoo kalena ay markaasi kaararkoodii codbixinta ay weli sugayaan malaayiin kale oo Soomaali ah, iyadoo dowladda Soomaaliya lasoo werinayo in doorashadan aysan go-aan ka gaari karin, islamarkaana ay macquul tahay in loo laabto wareeg labaad oo dadweynaha soo haray ay codaynayaan, islamarkaana dhammaan degmooyinka Muqdisho laga wada codaynayo. Doorashadii shalay waxaa laga bartay in Muqdisho ay amni tahay, sidoo kalena waxaa laga bartay in reer Muqdisho ay doonayaan inay codkooda ku ilbaxaan, halka sidoo kale laga bartay in Muqdisho ay dirayso fariin caalami ah, haddana ay tahay meel furan oo markaasi ammaan ah. Waxaa jiray sidoo kale hal nuqul oo ay muujisay doorashadaasi. Doorashadan oo socotay ku dhowaad 12 saacadood ayaan dhicin wax markaasi amni darro ah, iyadoo laamaha ammaankuna ay xakameeyeen isu socodka dadweynaha. Sidoo kalena ma jirin wax rabshado ama diidmo ah, halka la filanayay ama dadka qaar ay ku taamayeen in kooxaha argagixisada ah weli Muqdisho aysan ka dhammaanin, dhibaatana ay geysan karaan. Laakiin taasi maalinimadii shalay ayay beenowday. Reer Muqdishona waxay codkooda, aragtidooda iyo sidoo kale waxqabadkooda, ayagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, intaba ku beeneeyeen midnimadooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay meel walba iyo geed walba u fuushay sidii magaaladan amni looga dhigi lahaa. Markaad eegto wadooyinka waaweyn ee caasimadda, degmo walba iyo sidoo kale waax walba, waxaad ogaanaysaa in Muqdisho ay ku jirto marxalad. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta hal arrin oo dadka badi ay ku micneeyaan amniga caasimadda. Sanadkii 2024 bartamihiisii waxaa bilowday mashruuc dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ku baneynaysay dhulalka danta guud. Waxaa la aaminsan yahay in meelaha amni darrada ugu badan ama dembiilayaasha ugu badan ay geli jireen ay ahaayeen dhulalka isku raranta loo yaqaano. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay qaadatay go-aan la xiriira in gebi ahaanba meesha laga saaro dhulalka danta guud oo markaasi ay buux dhaafinayeen kooxo aan la aqoon. Tan iyo markii la burburiyo badi dhulka danta guud ee markaasi ay dadka rayidka ah si aan sharci ahayn u deegaansadeenna, Muqdisho waxa ay gashay jawi nabadeed, iyadoo ay ka baaqsatay markaasi fal walba oo dembi ah, islamarkaana hadda ma yaqaano qofka dembiga geysto meel uu ku dhuunto. Dhulkuna waa dhul sharci leh, dowladnimada taageersan, islamarkaana canshuur bixiyo ah, kiyo haddana ay camera kusii xidhan tahay. Waxaana adkaatay gebi ahaanba in kooxihii wax dhibaatay jiray ay kusii nagadaan gudaha caasimadda. Waxaa isku furmay oo midoobay degmooyinka, waxaana sidoo kale isdhexgalay bulshooyinka, taasoo sabab u noqotay in Muqdisho shalay ay gudbisay fariin ka duwan fariimihii hore iyo filashooyinkii kooxaha aan ku qanacsanayn deganaanta Xamar mar walbaba miiska uu oolin jiray. Waxay leedahay Muqdisho waa nabadoobay, waana markaasi korayaa, dadkayguna waa mid. Doorasho qof iyo codana ma jirto sabab laga hor istaagi karo marka laga eego dhinaca rabitaanka shacabka iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waa intaa. Laakiin doorashadan waxaa la rumaysan yahay inay ahayd mid siyaasadeed. Qofka shacabkaas ah waxaa fariin walba oo siyaasadeed kaga muhiimsan tan bulshada, tiyo ay tahay in la wada ilaashado. Ma jirin qof Soomaali ah oo doorashadiisii saddexaad ee uu toos u codeeyay ay u ahayd maalinimadii shalay. Waxaa la arkaya dadka qaar oo da-ah, kuwaas oo sheegaya in iyaga oo aan fahamsanayn nidaamka dowladnimada ay codeeyeen doorashadii ugu dambeysay ee 1967-dii ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho iyo si guud dalka, taasoo lagu soo doortay Allah u naxariistay madaxweyne hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ka hor inta uusan xukunka militariga uusan qabsan Soomaaliya. Waxay ahayd fariin wadaniyad ximbaarsan, islamarkaana indhaha caalamka tusinaysay Muqdishada, iyadoo si toosana tabinta doorashadaasi ay kaga qeyb qaadanayeen warbaahinta caalamiga sida Aljaziira iyo sidoo kale Al Carabiya Telefishon iyo sidoo kale warbaahin kale oo markaasi caalami ah, si weyna adduunka looga daawado. Tii oo lagu sii daray in warbaahinta gudaha ama markaasi madaxa bannaan ee Soomaalida iyo tan qarankuba ay markaasi mas-uuliyad weyn iska saareen sidii dadka loo gaarsiin lahaa dhacdooyinka doorashada. Abaaro xoogan ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhifteen gudaha dalka, iyadoo markaasi xaalad ba-an ay ka jirto qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Soomaaliya waxaa ka jirto xaalado abaareed oo ba-an, gobollada qaarna waxay ku sigteen in dadku ay nafta waayaan. Baahi walba ayaa loo soo dulqaatay, waxaa jira biyo la-aan. Xaaladda abaareed ee dalkuna cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxaana yaraaday roobabkii caadiga ahaa ama mahiigaanka ahaa ee xiliyadan oo kale guga iyo dayrtaba ka dihi jiray.
Soomaaliya, iyadoo labada daaw ee isxigaba Soomaaliya roobabkii looga bartay aanay ka da'aynin gobollada qaar oo Soomaaliya ku yaalla. Inta badan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku yaalla iyo xitaa gobollada waqooyiga waxaa lasoo warinayaa in abaaro baahsan ay ka jiraan, waxaana yaraaday gebi ahaanba roobabkii xilliyada looga bartana waa lasoo dhaafay, iyadoo weli aysan jirin wax markaasi sidaasi u weyn. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka sidoo kalena waxaa lagu eedeynayaa inay ka gaabsadeen wax ka qabashada xaaladaha bani-aadanimo oo ka jiro deegaano ka tirsan gobollada qaar oo dalka ku yaala. Xaaladda ugu badan waxay ka jirtaa gobolka Shabeellada Hoose. Halkan aada arkaysaan waa deegaanka Shalaambood loo yaqaano, wuxuu ku yaalaa Shabeellada Hoose. Shabeellada Dhexe qayb ka midana waxaa lasoo sheegayaa sidoo kale inay ka jirto xaalad sidaan oo kalea. Marka aad eegto dhibaatada ba'an ee goboladan ku habsatay iyo sidoo kale gobollo kale oo Soomaaliya, waxay dadku wajahayaan marxalad culus. Waxaa adkaatay in markaasi biyo dhaamin ay helaan, iyadoo biyihii dabiiciga ahaa ee cirka kaga soo di'i jirana aysan helin. Ayay sidoo kale waxay wajahayaan in ay la tacaalayaan taageero la-aan ba'an oo dhinacyo badan ah. Shabeellooyinka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Hoose, muuqaalada ka imaanaya ma ahan kuwo farxad gelinaya qofka damiirka leh ee la damqanaya dadkiisa. Inkastoo ay tahay xaalad rabbaani ah, haddana dadkan waxay u baahan yihiin in noloshooda wax laga qabto, islamarkaana ay helaan dowlad gargaar bixinaysa. Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya ee SoDMA loo yaqaanana waxaa markaasi looga baahan yahay garab ay markaan dadkan siiso, maadaama iyadu ay markaasi inta badan ay hesho deeqaha caalamka ee loogu talagalay in dadka xaaladooda lagu samata bixiyo. Si guud gobolada Gedo iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Shabeellooyinka, gobolada Bay iyo Bakool, bartamaha Soomaaliya markii la aadana gobolada dhexe Soomaaliya ama Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan, waxaa ka jirta xaalad siman oo markaasi roob la-aaneed, iyadoo gobolada kasii fog sida Nugaal, Bari iyo sidoo kale qaybo ka tirsan waqooyiga fog ee Soomaaliya sidan oo kale si guud ay ka jirto abaarahan. Waana abaar sintay guud ahaanba gobolada, walow meelaha qaar ay kala roon yihiin oo guga meelaha qaar uu ka da-ay. Halka ugu ba'an ee marxaladan haddan muuqaalkan quseysana waa gobolka Shabeellada Hoose, si gaarana deegaanada Shalaambood iyo deegaano kale oo markaasi ku yaala qaybo ka tirsan gobolkan Shabeellada Hoose, oo sidoo kalena ay usii dheer tahay inay ka socdaan dagaala ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay ka jirto xaalad ba'an. Markaad eegto xoolihii waa markaasi baabi-een oo xitaa beerihii dalaga ay kala soo go'i jireen, maadaama gobolkan uu ahaa gobol cagaaran, waxaa marxaladiisa isku bedeshay sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, iyadoo sidoo kalena dadka ay usii dheer yihiin baahiyo kala duwan oo markaasi ay keenayso roob la-aanta ku habsatay gobolkan Shabeellada Hoose. Intaasi daawadayaal waxa ay ahaayeen akhbaaraadka gudaha ee warka duhur ee telefishinka CSM. Markaana waxaan eegi doonaa dhinaca caalamka. Wararka naga soo gaaraya dalka Algeria ayaa waxay soo sheegayaan in madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba la tirtiro kooxaha ISIS ama Daacish loo yaqaano oo ku sugan qayba ka tirsan galbeedka iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika ee Soomaaliya. Nigeria iyo Algeria iyo sidoo kale wadamo kale oo Niger ay ku jirto oo markaasi dhaca xuduudda fog ee galbeedka fog ee Africa ayay howlgalladan ka dhaceen, isagoo Maraykankuna sheegay inuu ku beegsanayo kooxaha ISIS ama Daacish ee ka dagaalama wadamo badan oo Islaam ah oo Africa iyo adduunka, gaar ahaana Asia iyo Africa ku yaala. Wararku waxay sheegayaan in ahayd duqeyn toos ah oo Maraykanku uu ka geysto gudaha dalka Algeria. Sidoo kalena waxauu sheegay inuu ku faafi doono ama howlgallada Maraykanku ay gaari doonaan wadamo kale, iyadoona Burkina Faso uu Maraykanku sheegay inuu ka fuli doono howlgalkan. Lama yaqaano sida madaxweynaha dhowaan galka ah ama talada dalkaasi dhowaan la wareegay Ibrahim Traore uu tallaabadan raalli kaga noqon karo. Guudaan saaxiibayaal, warka duhur ee telefishinka CSM waa inaginta tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.